الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Waxaynu maanta bilaabaynaa tafsiirkan insha Allahu tacaala suurat Alcankabuut. Suuraddan iyadaa suura makiya oo soo degtay, weliba waxaa la yihahdaa waxay soo degtay xiliyadii ugu dambeeyey ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hijradiisa, intaanu soo hijroon wax yar ka hor, waana xilligii ay ugu darnayd xaaladda ay muslimiintu ku jiraan. Iyada iyo waxay ka dambeysay oo iyada kasoo hordegtay Suurat Ruum, iyadaana markaa ku xigtay. Inta badan suuraddu waxa ay ka hadlayso oo dhan haddaad fiiriso waa imtixaan. Imtixaanka qofka mu'minka ahi uu marayo ayay suuraddu inteeda badan ka hadlaysaa. Waxaana loogu magac daray oo magaca Cankabuut loogu soo qaatay hal aayada oo suuradda ku jirta: ina aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa kamathali beyt ittakhada alcankabuut, kamathali cankabuut ittakhadat beyta, waina awhana albuyuuti labeyt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Ilahi subxaana wa tacaala leeyahy, halkaasaa loogaga daray magaca. Idan maxwaarka ama arinta ugu badan ee ay suuraddu inta badan ka hadlayso waa imtixaanka qofka mu'minka uusan ka gudbayn. Sideedana dadka marka Ilaahay rusul usoo diro oo rusushaasi ay yimaadaan, labaa loo kala qeybsamaya: qeyb rusushii rumaysa iyo qeyb rususha diidda. Qeybta rususha rumaysa imtixaan baa la marsiinayaa, imtixaankaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaayo ku kala tusayo rumayntaas Ilaah iyo rasuusha ay rumeeyeen qofka ay dhabka ka tahay iyo qofka aysan dhabta ka ahayn. Waxaa markaas soo haray qolada kale ee iyagu marka aan rusushii rumaynin. Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka hadlay: am xasiba aladiina yacmaluuna sayi'aati an yasbiquuna saaa maa yaxkumuun. Aayaadkaasaa ka hadlaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay alif laamim. Bismillaah abda-u, waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, arraxmaani, allihii naxariista guud lahaa oo ummadda oo dhan u naxariistay iyo xayawaanka iyo wax kastoo u abuurtay, alraxiimi, allihii naxariista gaarka ahaa lahaayoo inta isaga rumaysa si gaara ugu naxariista. Alif laamiim waa xuruuftii muqatacada ahayd oo horey aan usoo sheegnay in badan. Sida ugu fiicanna ay tahay in la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa macnaheeda garanaya. Markaas Alle wuxuu yidhi: axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in looga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, aamanaa, Ilaah iyo rasuul baan rumaynay, sidaa in looga tegayo, wahum, iyagoo, laa yuftanuuna, aan la fidnayn. Ma waxay u maleeyeen in sidaa looga tegayo? Walaqad xaqiiqeehe fatanna aladiina, fatannaa, waxaanu imtixaanay, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, falayaclamanna allaahu, wuu ogaaday, uu ogaaday Alleh, ama wuu kala saaray oo kala saaray oo wuu kala caddeeyey oo kala caddeeyey. Waa nuunu ta'kiid baa meesha ku jira. Alleh aladiina sadaquu, kuwii iimaankooda ka run sheegay, Alle wuu caddeeyey oo dadka waa u muujiyey. Walayaclamanna, wuu caddeeyey oo caddeeyey Alle oo ogaaday, alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ana Alle wuu kala ogaaday. Suuraddu sidaasay ku bilaabatay. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen. Axasiba annaasu haddii la yidhaahdo, waa hal dannuu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in looga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, aamanaa, Ilaah baan rumaynay, qofku intuu yidhi oo Allaan ku xirnahay oo mu'min baanahay, in sidaa looga tegayo miyay u maleeyeen? Wahum, iyadoo, laa yuftanuuna, aan la fidnayn, aan la imtixaamin. Macnaha qof kasta markuu iimaan sheegto imtixaanku waa ku imanaya, sida uu doono, qaabkuu doonaha ku yimaado. Suuraddu dhowr imtixaan bay sheegtay: imtixaan badani ah oo dhibaatadii muslimiintu haysatay haddana weli haysata, oo imtixaan cadaab ah iyo cadaadis iyo dhib iyo dil dadka muslimiinta lagu wado.
Waa midka badaniga ah oo jirka ah. Waxay kaloo sheegtay imtixaan psychology ah oo macnaha mentally ah, maskixiyan ah, aan jirka kaa taabanayn, waana inoo soo socotaayo. Walaqad waa kan waalid, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun, aayadaasaa iyadana koobaysa. Waxay kaloo sheegtay imtixaan ka imaanaya xagga kufaarta oo ah in qofka lagu dhiirigeliyo ama loo fududeeyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor imanaya, yacni diintii Ilaahay iyo in laga baxo iyo in macaasi la sameeyo. Iyadana aayaad gooniya ka hadlayo, iyadana inoo imanaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bilaabay marka dadku waxay u maleeyeen in looga tagayo aamanaa wahum laa yuftanuun. Waxaadna moodaa suuratu aakhirka suuratu maxay ahayd, Aali Cimraan ayaynu kusoo dhiganayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu lahaa: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kathiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay, yidhahdeen culimmadu, yacnihii imtixaanka qofka meelaha uu uga imaan kara ugu badan iyo xalkiisa. Wuxuu yidhi Alle: latublawunna, ay wallaahi latublawunna, waa laydin imtixaamaya oo laydin imtixaamaya. Qof marka imtixaankaas ka badbaadaya male. Qofkii hadda uu haystana wuu haystaa, qofkaan uusan haysanna khasab waxa inuu imtixaankaa mari doono. Markaasa Ilahi wuxuu sheegay fii amwaalikum wa anfusikum, waxaa laydinku imtixaamayaa xoolihiinna iyo naftiinna. Imtixaanku marmar qaar xooluhu kaaga imanaya oo Ilaahay kugu imtixaamayo xoolo xaaraana, inaad wax yacni business lacag badan laga helayo laakiin xaaraan ah ayaa lagugu imtixaamaya. Iimaankaaga la fiirinayo, bal inaad gasho, inaad iska dayso, inaad xoolahaas u dhimato, inaadan dhiman, inaad Ilaahay ilaaliso xuquuqdiisa, inaadan ilaalin. Mararka qaar xoolahaagu imtixaan kaaga imanaya, adoo xoola haysta Ilaahay subxaana wa tacaala ku musallafinaya, wixiiba hal maraad waayeysaa. Inaad sabirto, inaadan sabrin ayaa lagugu fiirinaya. Markaana mararka qaar dhinaca maalka wuxuu kaaga imaan karaaba in mataqaanaa adigoo xoolihii haysta oo wixii haddana yacnihii Ilaahay kuu barakeeyey inaadan waxyaalihii loogu talagalay aadan ka bixin, sakaadkii, sadaqaadkii. Waa imtixaan iyaduna dhinac. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey xoolaha mar laydinku imtixaamaya, marna anfusakum, naftiina laydinku imtixaamaya. Imtixaanka naftu mar waa adigoo caafimaad qaba in caafimaadkii lagaa qaado oo xanuunna kugu dhacaan oo Ilaahay kugu imtixaamayo. Mararka qaar ka mida sidaaba maahee, xanuunkaasi xanuun nafsiyanu kugu dhacaya, adoo dadku ay kuu qabaan inaad fiican tahay oo qurux badan baad maskaxiyan iskula hadli kartaa ood isku buuqaysaa oo waxyaala kugu dhacayaan. Mararka qaar wa fii anfusikumta waxaa soo gelaysa awlaadaadii aad dhashay in lagugu imtixaamo, adoo adigu fiican oo caafimaad qaba oon waxba qabin, in dhinacii awlaadda imtixaanku kaa soo galo iyagii sida aad rabtay ay noqon waayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa sheegay wuxuu walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaab. Intaasi waa inta adiga gudahaaga ah, laakiin haddana environmentiga aad ku nooshahay baa imtixaanku kaaga iman karaa. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaab, waxaad ka maqlaysaan kuwa uutul kitaabka la siiyey, Yuhuudda iyo kufaarta ah, adan kathiiran, dhib fara badan baad kala kulmaysaan. Dhibkaasi ha noqdo dhaqan xumo dadka ku dhex faafta oo aadan celin karin, awlaaddii, dadkii, ummaddii oo dhan gaaraysa. Ha noqoto ataag ummaddii muslimiinta sida hadda ka socota Falastiin la laynayo oo aan loo aabayeelayn. Waxay doonto ha noqotay, dhib fara badan baad kala kulmaysaan. Markaasa Ilaahay aayadda aakhirkeeda wuxuu ku sheegay xalka, wuxuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan. Marka haddaad qof muslima tahay, markuu imtixaankaasoo dhan ku qabsado, haddaad horta sabirto kow, watattaquu, Ilaahayna aad ka baqdo, aadan xadkii dhaafin, intuu culaysku kaa bato wax aan macquul ahayn aadan ku dhaqmin ama aadan isdhiibin, fa ina dalika min casmi alumuur buu yidhi. Arrinta yacni loo baahan yahay waa arrinta iyada. Sidaasa sida la mida aayadkan Alla wuxuu ku leeyahay: axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyaan haddaba, an yutrakuu, in looga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, wahum laa yuftanuuna, iyagoon la fidnay. Ilaah baan rumeeyey keliya in qofka looga tegayo isagoon la imtixaamin oo intaasoo imtixaanoo aayaadkaa kale soo sheegeen aysan qofka ku imanin. Markaasaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigtay inoogu sheegay imtixaankaasi adiga keliya kuguma sugna, ummadihii hore qof kastoo mu'mina oo Ilaahay aamino adiga kaa horreeyey baa imtixaankaa marayey. Ma aha marka wax innaga keliya inoogu kooban, ma aha wax shakhsiyaad ku kooban. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad fatanna aladiina min qablihim. Walaqad xaqiiqe ahe Fatannaa, waanu imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, ummadihii hore ee annaga inaga horreeyey saasaa loo imtixaamay, rasuul loo soo diray, imtixaano kala duwan oo dil ka mid yahay, oo shadaa'id ka mid tahay, oo yacni wax walba oo imtixaana Ilaahay soo marsiiyey. Markuu Alla soo marsiiyey, maxay tahay natiijada imtixaanka laga leeyahay? Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Sidaas wey. Falayaclamanna, wuu ogaan oo ogaan Alleh, Allaahu alle wuu ogaan. Yacni muxuu ogaanayaa? Bi haadihi alibtilaa, yacni imtixaankan dadka uu marsiiyo Alle wuxuu ku ogaanayaa aladiina sadaquu, kuwa run sheegay, aladiina kuwa sadaquu ka run sheegay, fii iimaanihim weye. Markaa dadka iimaankooda ka run sheegay oo ku sabray oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarta Alle ku sabray, Alle wuu ogaanayaa. Walayaclamanna, Alle wuu ogaan oo ogaan imtixaankaas dhexdiisa alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha oo iimaanka iska sheeganayeyna, oo marka imtixaanka yar ku yimaado ana maxay aniga iigu dhacday, dadku waa wada caafimaad qabaan, dadku saanay wada yihiin, aniga balaayada Ilaahay muxuu iila doontay? Walayaclamana alkaadibiin. Marka cilmigaasi Ilaahay inuusan ogeyn maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sii ogaa dadka, laakiin waxay yidhahdaan culimmadu, cilmiga Ilaahay qofka uu u sii og yahay Ilaahay uma qabto ilaa qofku wixii uu sameeyo. Yacni ogaanshaha Ilaahay qofka u sii og yahay looma qabto qofka ilaa qofkii uu yimaado oo wixii yimaadaan oo qofku wixii sameeyo. Ilaahay marka laba macnoba way noqonaysaa. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu, inuu Ilaahay cilmigii hore uu sii ogaa uu sugayo inta uu ka muuqanayo si aan qofka loogu qaadino, cadaalad u noqoto ilaa wixii uu ka sameeyo. Labo waa mid. Midda labaadna, in dadka markuu imtixaanku dhaco dadku isku dhex jiraan, in Alla kala muujiyo. Ilaahay baa kala muujina, dadkaaba kala arkaya. Falayaclamanna, Alla wuu muujin oo muujin. Falayaclamanna Allah, oo way soo baxayaan, aladiina sadaquu, kuwa iimaankooda ka run sheegaya halkaasay taageen, way muuqanayaanoo dadka arkaya. Walayaclamanna alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha oo iimaankiisa been ka sheegayana iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu muujinayaa. Imtixaanku marka markuu dhaco sidaasa loo kala baxay. Walihaada baa culamada waxay yidhahdeen, Ibnuqayim iyo keyrkii, haddii uusan ikhtibaar iyo imtixaan jiri lahayn macaadinta dadka lama kala garteen. Haddii barwaaqo lagu jiro, marka wax walba oo kay yihiin oo wax walba isku aadan yihiin oo aan waxba khaldanayn, qofka fiican iyo kan xun iyo kan duntiisu fiican tahay iyo kan sabre iyo kan adadag iyo kan jilicsan midna ma kala muuqan karaan. Si marka dadkii ay u kala muuqdaan waa in wax lasoo dhex dhigaa, la imtixaamaa. Waana sababta keentay dadku iskuul marka caruurta loo diro ama jaamacadaha, 6 bilood baa qofka darsi la siinaya, waa la isku wada dhex jiraa. Marka ma kala cadda darsiga qofka akhristay iyo kaan akhrisan iyo kii dadaalay iyo kii habeenkii wax akhristay, ma kala cadda. Laakiin imtixaanku maalintuu yimaaday kala baxayaan. Marka kii wax soo akhristay iyo kii dadaalay iyo kaan dadaalin halkaasaa lagu kala saaraya. Adduunkuna waa sidaa. Ilaahay subxaana wa tacala marka aayadda ku xigta wuxuu yidhi: am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna sa'a maa yaxkumuun. Markuu imtixaanku yimaado oo Ilaahay sheegay qofku hadduuba aamanaa yidhaahda in la imtixaamayo, Ilaahay baa rumeeyeyba haddaad tidhaahdid, imtixaanba inuu imaanayo markii la sheegay, waxaa dhici karta niyadda qofka inay kusoo dhacdo: war haddii diintan haddii laysku imtixaamayo oo meeshii muslim joogaba dabka iyo qaraxu ka socdo oo wuxuu ay imtixaan keliya tahay, maxaa imtixaanka maaba isaga baxa laga yaaba qofku inuu yidhahdo. Laakiin waxaa mudan inuu Alla halkan ku sheegay qofka Ilaahay diintiisa diidaa imtixaanka isaga ka bixi maayo, isaga cadaabkii buu sugayaaba. Adigu imtixaan baad maraysaa oo Ilaahay haddaad ku baasto, Ilaahayna sabirkaa siin, ajarkaa siinaya, jannana helaysa, laakiin isagu automatically buuba halaagsamaya. Ilahay marka wuxuu leey: am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa yacmaluuna asayi'aati, kuwa xumaanta falay oo shirkiga iyo xumaanta la yimid, ma waxay u maleeyeen an yasbiquuna, inay naga baxsanayaan aakhire, inay naga baxsanayaanoo iyagu maadaama aysan mu'miniin ahayn oo la imtixaamin inay sidaa ku baxsanayaan miyay iyaguna u qabaan? Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxa ay xukminayaan baa xumaadaye oo qabuxa wey. Saa'a yacni waa qabuxa, waxaa xumaaday waxa ay xukminayaan oo ay u maleeyeen inay iyagu Ilaahay cadaabtiisa ka badbaadayaan, laakiin ka badbaadi mayaane, iyagaaba u horeeyaba. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa yacmaluuna camal falaya, asayi'aati, camalka xun kuwa samaynaya oo shirkiga iyo keyrkii la imanaya, iyaguma waxay u maleeyeen haddii muslimkii la imtixaamay, iyaguma waxay u maleeyeen an yasbiquuna, inay naga dheeraynayaan ama naga baxsanayaan? An yasbiquuna haddii la yidhaahdo, an yahrabuuna Inay naga cararayaan oo Ilaahay cadaabkiisa ka carari karaan oo aan la qabanayn miyay u maleeyeen? Saa'a waxaa xumaaday, maa shay baa xumaaday, yaxkumuuna ay xukminayaan oo ah inaan iyaga la cadaabayn. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la aatin wa huwa asamiicu alcaliim. Waxaa aayaddanna Ilahay noogu sheegay markuu imtixaanku bato oo qofka mu'minkaa imtixaanku uu saa'id ugu noqdo, ama xanuun ha noqdo ama dhib kale ha noqotee, waxaa laga yaabaa qofku inuu istaago position ah ama meel au is yidhahdo: khalaas, war waxaaba hadda fiicanba inaad iska dhimato, arrintu aad bay kuugu xun tahay, waxaa fiicnaan lahaydba Ilaahay inuu ku dilo, iska dhimato. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy marka: man kaana yarjuu liqaa'a Allah, man ruuxii kaana ahaaday, yarjuu mid rajaynaya, mid rajaynaya liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa mid rajaynaya, fa ina ajala Allahi, Ilaahay ajashiisii uu ballan qaaday, la aatin mid imaanaysa wey. Wa huwa Allana samiicun alla maqlo weeye wax kasta, caliimun wax kastana og wey. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, qofkii rajaynaya Ilaahay inuu la kulmo. Waxay kaloo aayaddu inoo sheegaysa oon ka fahmaynaa imtixaanku inuusan soconaynin, inuusan yacni weligii joogto noqonayn. Yacni waxay aayaddu qofka mu'minkaa u sheegaysaa, Ilaahay haddaad adigu rajaynaysa inaad la kulmayso, ajashii Ilaahay kugu talagalay in imtixaankan uu ku dhammaadaa way imanaysaa, way dhowdahay. Ama ajashiiba Ilaahay kugu talagalay adigu inaad la kulantaa wakhti ma jirto. Marka imtixaankani xoogaa yar weeye, iska sabir, wax badan socon maya. Man ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajeeya, ay yarjuu yantadiru wey, mid sugaya oo rajaynaya liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa maalinta aakhiro qofkii doonaya rajaynaya, fa ina ajala Allah, Ilaahay ajashiisa. Maxaa loola jeedaa ajal Allah? Yacni ajashii Ilaahay qofkaasi uu la kulmi lahaa ee Alle uu ajalay muddadii, fa ina ajala Allaahi, muddadii Ilaahay uu muddeeyey, la aatin waa mid imaanaysa, laa maxaala lah, way imaanaysaa, wax shakiyana kuma jiro. Hadday sidaa tahay marka qofka mu'minkaah macnaheedu waa inuu usii diyaar garoobo la kulankaas, towbo iyo nadam iyo istikfaar iyo mujaahadatu nafsi iyo sabir iyo inuu la yimaado wey. Fa ina ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisa iyo muddadii Alla uu qabtay, la aatin mid imaanaysa wey. Wa huwa Allana subxaanahu wa tacaala samiicun mid maqlo weeye oo aqwaasha iyo qowlka addoommadu ku hadlayaan markaad imtixaanka ku dhex jirto waxa aad leedahay Alla waa ku maqlaya. Kow, caliimun biafcaalihim wa niyaatihim wey. Alla caliimun mid og weeye camalka ay samaynayaan iyo niyadooda waxa ku jira. Haddaad marka imtixaaman tahay, waxaad la socotaa qowlka aad ku hadlaysana Alla waa og yahay ee iska wanaaji. Ficilka iyo waxa niyadda kuugu jirana Alla labadaba waa ogyahay, iska wanaaji. Waxaa halka iyadana laga dhadhansanayaa haddii la yidhi imtixaana laga hadlayay oo Alla yidhi wahuwa samiicun caliim, samiicu lcaliim, haddii la yidhi Alla waa mid maqlaya, haddii la yidhi, waxaa halkaa laga dhadhansanaya Ilaahay waa ku maqlaya. Ilaahay bari in Ilaahay imtixaanka kugu kaalmeeyo. Walihaada Nebi Muuse yani hadda qisadiisi aynu ka soo baxnay, waataynu suuratu waxaan u malaynaya inay ahayd Acraaf: rabbana inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinata waamwaala fi lxayaati addunya rabbana liyudiluu can sabiilik rabbana طmis calaa amwaalihim washdid calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Watuu lahaa markii shidadii ku badatay imtixaankii reer Bani Israa'iil ayuu Ilaahay baryey: rabbanaa inaka aatayta fircawn wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya. Ilaahu Fircawn iyo madaxyaweyntiisa waxaad siisay xoolo iyo amwaal iyo awlaad iyo yacni mulki baad siisay, liyudiluu can sabiilik, si ay dadka jidkaaga uga leexshaan. Rabbana طmis calaa amwaalihim buu laha, Ilahu xoolaha ka burburi, washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Waxaa halkaa laga dareemaya marka qofku markuu imtixaanka ku jiro waxa ugu badan ee uu kaalmaysan karaa waa inay ducada Ilaahay noqoto. Sidaas darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: wa huwa Alle assamiicu Allaha maqlo weeye dadka qowlkeeda, Ilaahay bari, alcaliimu Allaha wax walba og weeye afcaasha dadka og. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Waxaa dhici karta qofku marka imtixaan uu ku yimaado oo Ilaahay imtixaan marsiiyo oo uu ku sabro inuu xoogay credit is yidhaahdo Ilaahay, yacnihi inuu qofku is yidhahdo wallahi qof fiican bat. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman jaahada, qofkii jihaada oo yacni ku sabra imtixaanka Ilaahay oo diintiisii ku taagnaada Oo daacadii Ilaahay aan ka tegin oo aan Alle khilaafin oo aan wax macsiyaa la imaan, marka imtixaanku ku dhaco, fa inamaa yujaahidu linafsih, fa inamaa in kale maahe, yujaahidu qofkaasi wuxuu u jihaaday linafsihi, naftiisa u jihaaday. Yacni thawaabka iyo ajarka isaga unbay kusoo noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxba u tari mayso. Maxaa yeelay ina Allaha alle laganiyun, alle ka deeqtoon weeye, cani ilcaalamiina, caalamka oo dhan Ilahay waa ka deeqtoon yahay. Maxaa loola jeedaa? Laganiyun can acmaali khalqi wey. Ilaahay camalka khalqigu la imanayo, haddaynu inagu maantao dhan alle caabudno, Ilaahay daacadeenna waxba anfici mayso. Haddaynu kulligeen Ilaahay aan ku caasinana, macsiyadeennu Ilaahay waxba u dhimi mayso. In Allaha laganiyun cani alcaalamiin. Idan aayadda waxay inoo sheegaysaa, war waxa aad la timaadaa, sabirka iyo wanaagga aad la timaadaa, adaa naftaada ula yimid. Waxaad alle ku wanaajisay ma aha, wax alle wax u tarayana maaha. Mulkiga allana wax ku dari mayaan, waxna ka dhibi mayaan. Idan marka qofku sabrayo, waa inuu maskaxdiisa iyo maankiisa geliyaa: war sabirkaani anigu i anfacaya, aniga naftayda iyo dantayda iyo aakhiradayda iyo mustaqbalkayga weye, laakiin wax Ilaahay wax u taraya ma. Waman ruuxii jaahada, jihaada oo dadaala, fa inamaa in kale maaha, yujaahidu qofka wuxuu la jihaadaya oo la dadaalayaa linafsihi, naftiisa, naftiisa jihaadkaasi uu imaanaya. Waxaad arkaysaa aayadda laba meelood baa jihaad lagu sheegay. Laba aayadood ayaa jihaadka lagu soo qaatay ama ereyga jihaad. Waxaynuna sheegnay suuraddu inay soo degtay xilligii Maka oo aan jihaadkaba la faral yeelin. Marka jihaadka ay aayaadkan ka hadlayaan ma aha jihaadkii gaalada lala dagaalamayay, ee waa jihaadkii nafsiyan ahaa ee qofku naftiisa uu tababarayey oo sabirka iyo iimaanka iyo dulqaadka isku tababarayay. Ilahay marka wuxuu ley: waman jaahada, qofkii jihaada oo naftiisa ku jihaada oo sabirka bara, fa inamaa in kale maaha, yujaahidu wuxuu u jihaadayaa linafsihi, naftiisa darteed buu u jihaadaya, yacni isaga khayrkiisa iyo danihiisa u jihaadaya. Maxaa yeelay ina Allaha alle laganiyun, alle deeqtoon weeye, can ilcaalamiina, caalamkao dhan alle waa ka deeqtoon yahay. Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanukafirana canhum sayi'aatihim walanajsiyanahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Markaasa Alle subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegay qofku hadduu sabro oo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankiisii ku sabro, haddana naftiisii la jihaado oo jihaadkii isaga naftiisii la yimaado oo khayrkii iyo wanaaggii isagu raadsanaya, abaalka uu leeyahay marka inaan imtixaankaasi abaal la-aan uusan ahayn. Waxaasoo dhiba Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta inta mariyo inay iska tahay taariikh iska baastay inaysan ahayn. Alle wuxuu leeyahy: waladiina kuwa aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna la yimid. Oo waataynu sheegno camalka saalixa ahi laba arrimood waa inuu leeyahy. Tan koowaad waa inay ikhlaas tahay oo qofku Ilaahay dartii uu ula jeedo. Tan labaadna waa inuu camalku yahay mid waafaqsan wuxuu rasuulku sal alla alay slam la yimid. Markaasaa camal saalixa la yidhaahda. Haddii labadaa mid ka maqan yahay, camalku saalix noqon maayo. Waaladiina kuwa aamanuu, alle iyo rasuulkiisii rumeeyey, oo intaa keliya maahay, xataa wixii rasuulku uu inoo sheegay oo qeyb ah, aakhiro iyo cadaabulqabri iyo su'aalulqabri iyo miisaanka iyo yowma albacthi iyo waxaasoo dhan waxay soo gelayaan aamanuuday soo dhexgelayaan. Waaladiina kuwa aamanuu, alle iyo rasuulkiisi rumeeyey iyo wixii rasuulkii Ilaahay u sheegeen, oo wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, maxay helayaan? Lambar kow, Ilahay wuxuu yidhi: lanukafiranna, walle waan dhaafaynaa oo dhaafaynaa, canhum iyaga, sayi'aatihim, xumaantoodoo dhan waa laga tirtiraya. Qofku markuu imtixaankaa maro kuna sabro, Ilaahay iyo rasuulkiisana aamino, intuu imtixaankaa ku jirana camal wanaagsan la yimaado, faa'iidada koowaad uu helaya waxa weeye lanukafiranna canhum sayi'aatihim. Lanukafiranna, waanu dhaafaynaa oo dhaafaynaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaantii oo dhan baa Ilaahay ka tirtiraya. Wax alla iyo wixii dembi soo maray iyo wax alle wuxuu xumaan ka soo dhacday, Ilaahay imtixaankaa dhexdiisa ugu baabi'inaya. Mayse wanaag ahayn marka? Haddii waatuu rasuulku sal alla alay slam uu lahaa, Ilaahay qofku Ilaahay agtiisa mansilo ama meel qaali ah buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. In alcabda, waatuu lahaa, addoonku Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay meel sare oo jannada ah, meeshaa saroo uusan camalkiisa ku gaarayn, yacni salaadiisa iyo soomkiisa iyo waa qof iska maskiino, yacni camalkiisu ma gaarsiin karo meeshaa sare. Si Ilaahay marka meeshaa sare u gaarsiiyo ayaa Ilaahay addoonkaa imtixaamaa. Imtixaan baa lagu imtixaamaa, xanuun baa loo keenaa, dhib baa loo keenaa, imtixaano badan baa loo keenaa, ilaa imtixaanadaasi intay dembigiisoo dhan tirtiraan, ajar fara badanna uu ka helo, meeshii Alla ugu talagalay markaa aakhira la gaarsiiyo. Idan sida Yacni aragtideenna gaaban ee aynu u aragno imtixaanka iyo wuxuu yahay iyo waxa ka dambeeya aragtida Ilaahay ee laba kala duwan wey. Ilahay marka wuxuu leey: waladiina kuwa aamanuu, allihii rasuul rumeeyey, oo wacamiluu asaalixaati, camal wanaagsan la yimid, lanukafiranna, ay wallaahi lanukafiranna, waanu u dhaafaynaa oo u dhaafaynaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaantoodii baanu u dhaafaynaa. Kow, taasi waa xumaantii. Maxaa yeele qofku laba waxyaalood baa inaga dhacaya intaynu adduunka la nimaadno: inaynu xumaan la nimaadno iyo inaynu wanaag la nimaadno, camal fiican la yimaado. Qofku labadaa unbuu mid ku jiraa, inaad wanaag la timaado, inaad xumaan la timaado. Xumaantii Alla waa ka hadla, wuxuu yidhi: lanukafiranna canhum sayi'aatihim, xumaantoodii o dhan waa u dhaafaynaa. Marka imtixaanku qofku gala, marka xumaantiisi waa loo dhaafay. Wanaaggiisii ka warran marka? Wanaaggii wuxuu Alla yidhi: walanajziyannahum, ay wallaahi lanajziyannahum, waanu ka abaalmarinaynaa oo ka abaalmarinaynaa. Maxaa loola jeedaa lanajziyannahum? Acmaalahum asaalixa wey, camalkii wanaagsanaa, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, sadaqadii, wanaaggii, dikrigii, qiraa'adii, qur-aan akhriskii, wixii intii adduunka uu joogay qofka uu la yimid. Walanajziyannahum, waanu ka abaalmarinaynaa oo ka abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii ugu fiicnaa ee kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Camalkii ugu fiicnaa ee ay camal falaan baa loo abaalmarinaya. Maxaa loola jeedaa? Adduunka intaad soo noolayd, salaadii maalin aad tukatay kugu fiicnayd, ama khushuuc ha noqoto ama axkaamteedii ha noqoto, hal maalina ama hal saacadoo salaadaadu fiicnayd, in alla iyo inta salaadaadii adduunka aad soo tukatay taasaa lagugu dhufanaya camalkeedii. Soonkii aad soo soontay, maalin aad Ilaahay dartii u soontay oo soonku dhab kaa ahaa oo aad wanaag la timid oon xumaanba kaa dhicin oo maalintii oo dhan aad yani aad cibaadaysanaysay, maalintaa ajarkeedaa soonkaagii adduunka o dhan lagugu dhufanaya. Sadaqadii aad maalin la baxday ee niyadda ka ahayd ee Ilaahay dartii ka ahayd, aan cidno kula ogeyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad u bixiso, qof dhiban aad siisay, sadaqadaasi ajarkii aad ka heshay baa sadaqooyinkaaga kaloo dhan lagugu dhufanaya. Yacni camalkaaga oo dhan aad samaysato, camal kastood samayso, kii ugu fiicnaa ajarkiisii baa kulligood lagugu dhufanaya. Waa wanaagaan la heli karin, dembigiina in la dhaafo, camalkiina kii ugu fiicnaa lagugu dhufto. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu le: waladiina kuwa aamanuu, alliya rasuul rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, camal wan wanaagsan la yimid, markay imtixaankaa galaan, lanukafiranna, ay wallaahi lanukafiranna, waanu u dhaafaynaa oo u dhaafaynaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaantoodao dhan waa u dhaafaynaa. Walanajziyannahum, waxaan ka abaalmarinaynaa oo ka abaalmarinaynaa, axsana aladii, kii ugu fiicnaa, axsana aladii, kii ugu fiicnaa ee kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Markaasaa intaa markii laga soo hadlay, Ilahay wuxuu yidhi: wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Halkaana waxaa lagaga hadlay yacnihii imtixaanka xagga nafsiyanka ah, waana kan ugu daranee qofka iyo waalidkii qabsada. Qof muslim ah, mu'min ah, waalidkiisna gaalo yahay. Qof muslim ah, mu'min ah, waalidkuna xumaan rabo in la sameeyo. Adigu qofkii wuxuu rabaa waddo wanaagsan inuu galo, waalidkiina wuxuu rabaa waddo xun inuu marsiiyo. Waalidkiina waxaa la yidhi ixsaan u sameeya oo wanaajiya oo yacni waalidkii berri u noqda, waalidkiina waddadii saxsanayd ma rabo. Ilaahay marka wuxuu leey: wawasaynaa, waxaanu u waxyoonnay oonu u dardaaranay, al insaana, insaanka. Hadda fiiri, insaankaa li, muslimiin lama dhihin, mu'minna lama dhihin, insaankao dhan buu Ilaahay u dardaarmay. Wawasaynaa, waxaanu u dardaarman, al insaana, insaanka waxaanu u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid waxaanu ugu dardaaranay, xusnan, wanaag inay u sameeyaan, inay u biri falaan, yacni qowlan wa camalan. Qofku markuu waalidka la nool yahay ama waalidka la dhaqmayo, Ilaahay wuxuu qofka mus islaan yani insaanka u dardaarmay: waalidkaa haddaad la dhaqmayso, xusnan bilqowli waalcamali, inaad wanaag u wanaag fasho xagga hadalka iyo xagga camalkaba. Taasi waa wanaaggii. Hadday iyagu xumaan ku faraan ka warran marka? Wa in jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan. Jaahadaaka haddii la yidhaahdo, waa badalaa juhdahumaa macaka, waa marka qofku kugu arrinta kugu tartariyo oo kugu soo cesho oo awooddiisoo dhan isugu geeyo inaad aqbasho warkiisa, jaahadaaka la yidhahdo. Wa in jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan oy kugula socdaan, litushrika bii, litushrika, inaad u shariig yeesho ama la wadaajiso, bii, aniga Allaha cibaadadayda, maa laysa laka, wax aysan kuu sugnaanin adiga, bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn. Maxaa loola jeedaa? Wax aan mudnayn in Ilaahay lala caabudo. Waxaynu cilmi u leenahay oo mudan in Alle lala caabudo miyaa jira? Waa maya.
Mar haddaysan cilmigaasi jirin, maba jiraba marka wax mudan in Alle lala caabudaaba ma jiro. Hadday marka isku dayaan inay shirki ku gashaan oo cidaan Allah ahayn caabud ku dhahaan, falaa tutichumaa, labada waalid ha ku raacin. Number one, horta ha ku raacin. Haye, ilaya, aniga xaggayga ayaa marjicukum, soo noqoshadiinnu ahaatay. Idinka, adiga iyo waalidkaaba Alle xaggiisaad u soo noqonaysaan. Mar haddaad Alle u soo noqotona, Allah kala xisaabinayo. Haddaad waalidkii u samafashay laakiin xumaan aadan ku raacin, iyo haddaad ku raacday iyo haddaad xumaysayba, fa unabbi'ukum, waxaan idinkaga warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Allah adiga iyo waalidkuba usoo noqonaysaane, Allah idinkala saaraya, laakiin adigu wax xumaana ha ku ateecin. Waxaa halkaa la sheegay marka hadday waalidku shirki ku yidhaahdaan ku dhac, ha ku dhicin. Laakiin shirkigaa lasoo qaataye, dembi kasta oo Ilaahay lagu caasinayo waa la mid. Shirkigaa dembi ugu weyn. Wax kastoo casyaanka Ilaahaya waalidka lagu raaci maya. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq, Ilahay waa tulah. Qof makhluuqa Alla abuurtay Ilaahay cisyaankiisa lagu raaci maya. Sidaas darteed baa mufasiriintu waxay yidhahdaan aayaddan waxay kusoo degtay Sacd ibni Abi Waqaas markuu muslimay. Hooyadii gaalay ahayd. Markaasay u yarto, waxay ku tidhi: "Ilaahay ma wuusan dhihin wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna? Ilaahay ma wuusan ku amrin inaad waalidkaa u isxaanfashood aniga i isxaanfasho?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, Ilaahay way amray." Markaasay ku tiri: "Hadday saas tahay, wallaahi qoraxdaasna ka kici maayo oo harsan mayo, meel har a geli maayo, cuntana afka saari maayo ilaa aan ka dhinto ama aad diintan ka noqoto Nebi Maxamed." Waa meel aada u adag waalidkaa inuu dhinto oo weliba hunger strike ku dhinto qoraxda isagoo taagan, oo hadhow la yidhaahdo waa ninkii hooyadiis dilay oo hooyadiis dartiisay u dhimatay. Waa maqaam aada u daran inaad Ilaahay u shariig yeesho oo adoo mu'min ah oo muslin ah oo Alla aaminsan intaad ka soo noqoto shirki ku dhacdana. Waa maqaam kaloo aada u xun, waa meel aada u adag. Rasuulku la tashaday marka Sacd bin Abi Waqaas oo u taga, wuxuu ku yihi: "Rasuul Allah, hooyaday sidaasay tiri." Rasuulku sal ly slam muxuu yidhi? "U samafal, hadalkan u wanaaji, laakiin waxba Ilaahay ha u shariig yeelin, u samafal." Markaas aayaddan soo degto, waxay tiri: "Wawasayna alinsaana", insaanka waxaanu u dardaaranay, "biwaalidayhi", labadiisa waalid, "xusnan", wanaag, inuu wanaag kula dhaqmo oo u samafalo ayaa labada waalid loo dardaarmay. Laakiin labada waalid hadday xumaan ku faraan ama meel khaldan kuu diraan ama meel xun aad ku yidhaahdaan ama kugula dhiiriyaan inaad wax xun samayso, ha ku raacin. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, litushrika, inaad u shariig yeesho ood la wadaajisa, bii, aniga Allah cibaadadayda, maa laysa laka, waxa aysan kuu sugnaanin, bihi adiga, cilmun, waxaadan cilmi u lahayn inay Alle la wanaaji hadday ku dhahaan, falaa tutichumaa, labadooda ha ku raacin ee ka diid. Markaasaa aayaddan mooyaane, aayaddii hore waa talahed wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan bale. Ha ku raacin laakiin ha xumaynin. Adduunyada intaad la nooshahay wanaag kula dhaqan. Xataa waalidku hadduu gaal yahay oo gaalnimo maanta dhan kugula dadaalayo, Ilaahay wuxuu leeyahy: wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunkan si macruuf oo wanaaga kula dhaqan. Ilaya marjicukum, ilaya, xaggayga ayaa, marjicukum, soo noqoshadiinu ahaatay adiga iyo waalidkaba. Fa unabi'ukum, markaasaan idinkaga warrami doonaaba Alla leeyahy, bimaa shaygii kuntum aad haydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanadkhilannahum fi saalixiin. Waaladiina, kuwa aamanuu, Allihii rasuul rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati, camalka wanaagsan la yimid oo aan ku raacin waalidka waxxun, lanudkhilannahum, waxaanu gelinaynaa oo gelinaynaa, fi saalixiina, kuwan wan wanaagsan bay dhex gelayaan, yacni kuwa saalixiintoo jannada galaa Ilaahay ku daraya. Waaladiina, kuwa aamanuu, Allihii rasuul rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati, camal wanaagsan la yimid, lanudkhilannahum, waan gelinaynaa oo gelinaynaa, fi saalixiina, kuwa saalixiinta dhexdoodaan gelinaynaa. Markaas Alla wuxuu yidhi: wamin annaasi man yaquulu aamanna billah faidaa uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi ka cadaabi illah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux baa ka mid a, yaquulu, dhahaya, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumayn. Qofku dhahaya mu'min baan ahay baa dadka ka mid a. Kow, fa idaa uudiya fillaah, fa idaa wakhtigii uudiya loo dhibo, fillaahi, Ilaahay dartii marka loo dhibo, marka qofkaas yidhi Allaan aaminsanahay, marka Allaha uu aaminsan yahay dartiis loo dhibo, maxaa dhacaya marka? Jacala, wuxuu ka yeelayaa, fitnatannaasi, dadka imtixaankooda iyo dhibkooda ay ku hayaan ayuu ka cadaabillaahi, sida cadaabka Alle ka yeelaya. Yacni dhibtaan yarta ahee dadku xoogaagay kugu hayaan ayuu wuxuu ka yeelayaa sida maxay? Ilaahay cadaabkiisii oo kale. Maxaa dhacaya marka? Ilaahay baan rumaysnaa buu yidhi, Ilaahay dartiisaa loo dhibay. Dhibkii markuu yimid ayuu dhibkii la weynaaday. Dhibkii markuu la weynaaday maxaa dhacaya?
Wixii uu aaminsanaa buu ka tanaasulaya. War isqari, bannaanka ha isdhigin, ha tukanin, yaan lagaa arkin, yaan lagaa dhex arkin, hadal ma oran kartid, waa lagu xirayaa. Wixii marka xoogaagii yaraaye dhibka dadka ahaa baa cadaabkii alloo kale la noqonayaan. Markaasuu meeshuu cadaabka alle intuu iska badbaadiyo uu diinta ku taagnaan lahaa buu wuxuu samaynayaa cadaabkan yarkee dadku ka cararaya, meel khaldan buu markaa ku dhacaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man ruux baa ka mid a, yaquulu dhahaya aamanaa billaahi, ilaahay baan rumaynay. Fa idaa markii marka wakhtigii uudiya loo dhiba fillaahi, ilaahay dartiisa, ilaaha uu rumeeyey dartiis marka loo dhibana, maxaa dhacaya? Jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadka dhibkoodii ayuu wuxuu ka dhigayaa ka cadaabillaahi, sidii cadaabkii alloo kale. Wala in jaa'at, markuu saa yahay marka haddii marka xaaladdu isbedesho oo dadka muslimiinta ahi ay gacanta sare yeeshaan, maxaa dhacaya? Wala in jaa'a, hadduu yimaado, nasrun, gargaar oo min rabbika, rabbiga xaggiisa hadduu gargaarku ka yimaado oo dadkii muslimiintaha loo gargaarana, maxaa dhacaya? Layaquulanna, waxay dhahayaan oo dhahayaan kuwaasi, innaa macakum, annagu idinkaanu idinla jirnay, war muslim baanu ahayn, safka horeaanu ku jirnay. Markaasaa Alla wuxuu yidhi awalaysa allaahu, alla ma wuusan ahayn, biaclama, mid u ogaal badan, bimaa fii suduuri alcaalamiina, dadka caalamkan ku nool laabtooda waxa ku jira ilaahay miyaan ogeyn? War ilaahay muysan garanayn alle inuusan ogeyn waxa laabta ku jira iyo waxa la qarinayo? Dadka sidoodaba waxaa ku jira dad fitantu markay ku timaado marka hore ilaahay baan u yacni aaminsanahay dhahaya, laakiin ilaaha uu aaminsan yahay dartii haddii loo dhibo maxaa dhacaya? Waa ka tanaasulaya. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii kale ku lahaa wa min annaasi man yacbudu allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Ilahi watuu lahaa wa min annaasi, dadka waxaa ka mid yidhi Ilaahay, man yacbud allaha calaa xarfin, qof ilaahay ku caabudaya calaa xarfin, calaa shakin, darbiga geeskiisuu saaran yahay, halkaas yacni lugna islaamku kula jiraa, lugna bannaanku la taagan yahay. Wuxuu leeyahay calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bih, haddii khayr uu ku dhaco, wax khayra uu helo, diintuu ku Allahi diintan diin fiican wey, alla ilaahay diintiisu fiicana, alla barwaaqa badana, alla fiicana, wax yacni wanaag yar buu helay intuu markuu iimaankii qaatay, wax walba waa isugu hagaageen, diinta iyo islaamka waa ku dhex jiraya. Khayrun idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih, maxaa markii fitno iyo imtixaan u yimaadana oo diintii dhiib ku qabsadana, inqalaba calaa wajhihi, meeshiisii horuu ku laabanaya, khasira adunya waalaakhira buu yidhi Ilahay. Markaa qofkaasi waa qofka adduun iyo aakhiraba khasaaray. Marka qofka imtixaanku markuu ku yimaado, imtixaanka inta u adkaysan waayo waddadii khaldanayd ku noqdaa, qofkaasi khasira dunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man ruux baa ka mid a, yaquulu odhanaya aamanaa billaahi, ilaahay baan rumaynay. Fa idaa wakhtigii uudiya loo dhiba fillaahi, ilaahay dartii marka loo dhibana, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaasi, dadka dhibtoodiibu wuxuu ka yeelayaa ka cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisii oo kale. Walain jaa'a, hadduu yimaado markaa, nasrun, gargaar oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka yimid hadduu yimaadana, layaquulanna wuxuu dhahayaa oo dhahayaa innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn macakum la jirkiina. Awalaysa allah, ilaahay ma wuusan ahayn, biaclama mid u ogaal badan, bimaa fii suduuri alcaalamiina, dadkan caalamka ku nool laabtooda waxa ku jira ilaahay ma uusan u ogaan badan? Ilaahay waa u ogaan badan yahay. Walayaclamana allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Walayaclamanna, alla wuu ogaanaya oo ogaanaya oo macnaha kala tusaya dadka, aladiina kuwa aamanuu, allihii rasuul rumeeyey oo iimaankooda ka run sheegay oo ku sabray. Walayaclamanna, alla wuu ogaan oo ogaan oo kala tusi haddana oo kala caddayn, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah ee iimaankana daahirsanaya hadhowna meesha ku noqonayana, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana wuu kala daahiraya. Walayaclamana allah, alla wuu caddayn oo caddayn, aladiina kuwa aamanuu, aliya rasuul rumeeyey. Walayaclamanna, alla wuu ogaan oo ogaan oo caddaynaya, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintana wuu caddaynaya. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabacuu sabiilana walnaxmil khataayaakum wamaa hum bixaamiliina min khataayahum min shay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegayaa sida ay yani cadaadiska iyo fitanta ka imanaysa bay-ada gaalada lagu noolyahay. Wuxuu alla yidhi wa qaala aladiina kafaruu, kuwii waxay yidhaahdeen, oo Quraysh baa laga hadlayaa, liladiina aamanuu, kuwii allihii rasuul rumeeye, saxaabadii rasuulka waxay ku dhaheen ittabicuu, raaca, sabiilanaa, jidkayaga, war jidkayaga soo raaca oo Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo diintiisa ka taga. Maxaa dhacay? Waxay sidaa u leeyihiin ka taga?
Waxaan bacdiga iyo jazaha iyo waa laysi soo saaraya iyo naar baa jirta iyo markaad lafa noqotaa lagu soo saaraya, waxaasi wax jira maaha. Haddayba dhacda inay jirtana, annagaa dembigiinoo dhan guarantee, anaa dembigaaga qaadaya, isaga soo tag. Waxaad dembi samaysa aniga dusha iga saar buleeyay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii aamanuu allihii rasuul rumeeyey waxay ku dhaheen ittabacuu sabiilana, jidkayaga soo raaco, Nebi Maxamed ka taga. Hadduu wuxuu sheegayo run tahay, walnaxmil khataayaakum, walnaxmil waan xambaaraynaa oo annagaa xambaarayna oo qaadayna, khataayaakum dembiyadiinoo dhan annagaa qaadayna, naxnu mustaciduun, annagaa diyaar u ah. Waxaad dembi leedahay aniga dusha iga soo saar. Soo aakhira ma jirto adigu malihid, aakhira jirta haa, dembigaaga dhan aniga halee cadaabay, adigu annagana soo raac, dembigaago dhan anaa qaadaya, anuu cadaabka aan isku qaato. Walnaxmil khataayaakum. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi wamaa hum mana aysan ahaanin bixaamiliina kuwa qaadaya min khataayaahum dembiyadooda min shayin shayna ka qaadimayaan. Xaqiiqatan marka aakhira la tago qofna qof dembi kama qaadayo, mid walba tiisaa cuslaynaysa. Waa tii Alla subxaana wa tacaala lahaa wain tadcu muthqalatan ilaa ximliha lan tuxmal, waatuu lahaa wain tadcu muthqalatan ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay-an walow kaana daa qurba. Hadday u yeerato, wain tadcu hadday u yeerato aakhira marka la joogo, muthqalatan mid la culaysiiyey oo dembigeedii culaysiiyo culays badan oo dembiga wadato, hadday dembigeeda ugu yeerato qof mid kaloo tira war kaale xoogaa wax iga qaad, warniyow adaad ajar fara badan haystee dembiga kaale iga qaad, lan tuxmal walow kaana daa qurba bule. Xataa qofka qaraabo ahaan kuugu dhow, hooyadaa iyo aabbahaa iyo walaalkaa iyo adoo culayskaagii wato dembiga haddaad aragto oo tiraa war xoogaa iga qaad naarta ka badbaadiya, cidna kaa qaadi mayso, cid walba iyagaa wareersan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay way iska hadlayaan, wamaa hum ma aysan ahaanin bixaamiliina kuwa xambaaraya oo qaadaya min khataayaahum dembiyadooda min shayin shayna ka qaadi mayaan, way iska hadlayaan. Innahum iyagu lakaadibuuna kuwa beenaalayaala wey. Walayaxmilunna buu yidhi Alle marka, walla way qaadayaan oo qaadayaan, laakiin ahqaalahum dembiyadooda, iyaga dembiyadooday xambaarayaan, iyo wa ahqaalan dembiyo maca ahqaalihim dembiyadooda dembi la jirana way qaadayan. Yani dadka ay lumiyeenna dembi bay ka helayaan, iyaguna dembigooday leeyihiin. Qof kastoo ay Ilaahay diintiisa ka lumiyaanna dembigiisoo kale ay qaadanayaan. Marka iyagaaba nimankani dhib xambaarsane, adiga waxba kaama qaadi karaan. Walayus'alanna waa la weydiin oo la weydiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Waxaan hadda idinku been abuuranayaan maalinta qiyaamaa la horkeeniyo, maxaad sidaa u tirahdeen Alla odhanaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu allihii rasuul rumeeyey ittabicuu raaca sabiilanaa jidkayaga soo raaco, Nebi Maxamed ka taga, walnaxmin waan xambaaraynaa oo xambaaraynaa khataayaakum dembiyadiina annaga qaadayna, dembigiina annaga dusha naga saara hadday aakhira jirto. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay wamaa hum ma aysan ahaanin bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum dembiyadooda min shayin shayna ka qaadi mayaan, innahum iyagu lakaadibuuna kuwa beenaalayaala wey. Walayaxmilunna ay wallaahi layaxmilunna way qaadayaan oo qaadayaan aakhiro marka la tago ahqaalahum horta dembiyadooday xambaarayaan, qof walbaa dembigiisuu xambaaraya. Wuxuu kaloo xambaarayaa wa ahqaalan iyo dembiyo maca ahqaalihim iyaga dembiyadooda la jirkoodana dembiyo kaley xambaarayaan, oo dadkii ay lumiyeen ayay dembigooda iyana qaadayaan oo iyagaaba iska buuxa. Walayus'alunna waa la weydiin oo la weydiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurtayna Ilaahay waa weydiinaya. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum atuufaanu wahum daalimuun. Walaqad xaqiiqiha arsalnaa waxaanu dirnay nuuxan nebi Nuux baanu dirnay ilaa qowmihi qoomkiisaanu u dirnay, falabitha wuu nagaaday fiihim qoomka dhexdooduu nagaado dacwada u sheegayey alfa sanatin 1000 sano ilaa 50 caaman 50 sano mooyaane. Alfa sanatin 1000 sanuu la noolaa ilaa 50 caaman 50 sano mooyaane. 1000 marka 50 laga jaro waa 950 sanuu dacwada waday. Markaasaa Ilah wuxuu yidhi fa akhadahum waxaa qabsaday adduufaanu duufaantii baa qabsatay wahum iyagoo daalimuuna daalimiin ah. Fa anjaynaahu waanu badbaadinay hu oo Nuux ah iyo wa asxaaba asafiinati asxaabtii isaga la socdee doonta la saarnayd waan badbaadinay. Wa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay haadaasi doontay u noqonaysaa doontii Nebi Nuux waxaanu ka yeelnay aayatan calaamad baanu ka yeelnay lilcaalamiina caalamkan oo dhan baa aayad looga yeelo, cid walba way taqaanaa. Walaqad arsalnaa nuuxan, halkan waxaa laga gelayaa si lainoo tuso Inaysan ciqaabtan, yacni fitantan, inaysan inaga keliya inagu sugnayn. Walaqad fatanna aladiina min qabli, waatuu Alla soo yidhi. Ayaa waxaa lasoo qaadayna rusushii qeyb ka mid a iyo fitantii la marsiiyey. Ilaahay wuxuu ku bilaabay Nebi Nuux oo ugu horreeyey rususha. Wuxuu yidhi: "Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi." Nebi Nuux baan qoomkiisii u dirnay. Falabitha fiihim, wuxuu ku nagaaday oo dacwada u jeedinaya, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano mooyane, 950 sano. 950 sanuu Ilaahay dadka ugu yeerayay. Waxaas oo dhan asaaliib, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay asaaliib kasta oo la isticmaalo iyo waddo kastoo qofka diinta loogu geyn karo Nebi Nuux waa isticmaalay. "Rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran." Maalintii buu dacwada ku dayey, markay qaadan waayeen habeenkiibuu ku dayey, markaasuu haddana kor ugu qaaday, markaasuu hoos ugu dhigay, markaasuu shaksi shaksi ugu tegey, markaasuu koox koox ugu tegey. Waddo kasta oo qof bini aadana wax lagu gasho Nebi Nuux waa isticmaalay. Iyadoo sidaa tahay oo dadaalka uu bixiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Nebi Nuux wax yar mooyaane cid kale ma aaminin. Haddaa marka u qabto Alla subxaana wa tacaala, aayaddu waxayna tusaysaa haddaad is leedahay dadku maxay diintii uga wada tageen, ummaddii meel daran baa loo wataa, wax diintii Alla raba male, waxaa ogaataa waddadii saasay ahaan jirtay, wax cusub ma ahee, innagaa fikirku inaga khaldan yahay. Saasaa rusushuba ahayd oo usoo samri jirtay. Walaqad xaqiiqe ahe arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisii baanu u dirnay. Falabitha, waa uu nagaaday, fiihim, dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano buu dacwada waday, ilaa 50 caaman, 50 sano mooyaane. Markay marka ay diideen maxaa dhacay? Fa akhadahum, waxaa qabsaday, adduufaanu, duufaantiibaa qabsatay, biyihii duufaanta ahaa, wahum, iyagoo, daalimuuna, daalimiin ah. Halkaasay kuwana ku dambayn doonaan wey. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, hu oo Nuux ah, iyo wa asxaaba asafiinati, kooxdii la socotay safiinada, asxaaba asafiina, kooxdii doonta oo isaga la socotay baanu badbaadinay. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa doontaa Nebi Nuux, aayatan, aayad. Doontii Nebi Nuux aayad bay noqotay. Xataa gaalada Nuux arkayd bay yidhahdaan, taariikhdoo dhan bay ku qorantay. Waad arkaysaa doontii Nebi Nuux, doontii Nebi Nuux. Waxaa Qataade iyo qayb mufasiriinta ay sheegeen oo yidhaahdeen xataa xilligii rasuulka la soo gaaray wakhti u dhow bay soo gaartay, wakhti dhow bay soo gaartay, oo xilligii rasuulka lasoo diray dhowaanteed doontu way saarayd, halkaasay iska daarnayd, meel bay taallay oo dadkoo dhan arki jireen. Wajacalnaha, waxaanu ka yeelnay, aayatan, aayad baan uga yeelnay, lilcaalamiina. Markaasaa Nebi Ibraahim la galo xilay. Wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, id wakti xus isagana, qaala uu yidhi, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: "Ucbidu Allaha, alla caabuda, wattaquuhu, alle ka dhowrsadoo ka baqa. Daalikum, arrinkaas ayaa, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, koo wax garanaya. Inamaa, in kale mehe, tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa waxaad caabudaysaan, awthaanan, sanamyo wey aad qorateen. Wa takhluquuna, waxaad abuuraysaan, ifkan, been baad abuuranaysaan, sanab baad intaad qorato Ilaahay ka dhiganaysaa. Ina aladiina, kuwa, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokodiis, laa yamlikuuna, ma awoodaan, lakum, idinka, risqan, idinma irsaaqi karaan. Kow, fabtaquu, dalba, cinda Allaahi, alle agti waxaad ka dalabtaan, risqa, risqiga Ilaahay agti ka dalba. Wacbuduuhu, allahaas isaga a caabuda risqiga idin siiya. Washkuruu lahu, u shukriya alle. Ilayhi, xaggiisa ayaa, turjacuuna, laydin soo celinaya." Nebi Ibraahimna saasuu ku yidhi. Wa Ibraahiima, wadkur, xus, Ibraahiima, Ibraahiim, id waqti qaala uu yidhi, liqowmihi, qoomkiisa wuxuu ku yidhi: "Ucbudu Allaha, alla caabuda kow, wattaquuhu, allahaasna ka baqa." Inaad alla caabudaan ood ka baqdaan, daalikum, arrinkaas ayaa, khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo wax kala garanaya haddaad tihiin, saasaa idiin khayr badan. Amaa idinka soo maaha, inamaa, in kale maahe, tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokodii waxaad caabudaysaani waa awthaanan, sanamyo, qof dhagax iyo sanam caabudo Ilaahay sokodii. Wa takhluquuna, waxaad abuuranaysaan, ifkan, been abuurad, yacni wa takhluquuna ay wa taftaruuna, waxaad abuuranaysaan, ifkan kadiban, Ilaahay agtiisa been baad ka abuuraysaan, waxaanaad leedihiin waa ilaah wey. Markaasu wuxuu ku yidhi: ina aladiina, kuwa, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, kow, laa yamlikuuna lakum risqan, risqi idiinma hanan karaan. Bal dhagaxa iyo qabriga iyo sanamka iyo lo'da iyo shaydaanka iyo waxa dadku caabudayaan hal mid oo risqi siin kara ma jiro. Haddana wuxuu risqiba kuu abuuri karin, ku siin karin, laa yamlikuuna lakum risqan, risqi idinma abuuraan, idinma irsaaqi karaan, roobna kuma siin karaan, cuntona kuma siin karaan, caafimaadna kuma siin karaan. Markaas wuxuu yidhi: fabtaquu, dalba, cinda Allaahi, alla agtiisa, risqi, risqa, risqiga Ilaahay agtiisa ka dalba. Wacbuduuhu, allaha caabuda. Washkuruu lahu, Ilaahay u shukriya. Ilayhi, alla xaggiisaad, turjacuuna, laydiin soo celinaya.
Jawaabtoodii maxay noqotay? Famaa kaana jawaaba qowmihi. Laakiin aayado badan baa u dhexeeya famaa kaana jawaaba qowmihi intaan intaysan qoomkii u jawaabin, in kale oo aayadaha Ilaahay u dhexaysiiyey oo culimmadu ay isku qabsadeen, oo qaar yidhaahdeen waa hadalkii Nebi Ibraahim oo socda, qolna ay tiri maya, Ilaahay baa dhex geliyo intaysan u jawaabin ayaa aayaadkan hadda aanu wadnay ilaa famaa kaana jawaaba qowmihi laga gaarayo waxay leeyihiin waa hadal Alla dhex geliyey. Qolna waxay leeyihin waa hadal Ibraahim, Ibraahim hadalkiisiyo socda. Wuxuu doonaa ha noqda. Ilahay wuxuu yidhi: wain tukadibuu faqad kadaba umamun min qablikum wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Wain tukadibuu ayuha arasuulu, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow qoladan addiinta u wadaa, faqad xaqiiqe eh kadaba waxaa la beeniyey ama kadaba waxaa beeniyey umamun ummado oo min qablikum idinka idinka horreeya rusushoodii beeniyey. Uguma horraysid rasuul la beeniyo, ugumana horraysid qof dacwo wado dacwadiisa la diido. Ilaa iyo marka Alla abuurtay jiri jirtay. Wain tukadibuu, hadday ku beeniyaan oo diidaan diinta aad waddo, faqad xaqiiqehe kadaba waxaa beeniyey umamun ummado oo min qablikum idinka idinka horreeya ayaa rusushoodii beeniyey. Laakiin waxaad ogaataa, wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaqu almubiini, caddayn, ila albalaaqu gaarsiin oo mubiinin cad mooyaane. Rasuulka iyo qofka dacwada wada waxa dushiisa ahaaday inuu waxa gaarsiiyo, inay dadku aaminaan, inaysan aaminin, inaad ka xumaatay, inaadan ka xumaanin, waaqic waxba ka bedelmin, shaqadaadiiba maaha. Inay iimaanku dadku gala Allay u tahay, laakiin adiga shaqadaada waxay tahay inaad gaarsiiso. Qofkii qaataan Ilaahay ku anfacana khayr, haddaanu Alla ku anficinna adigu gudatay dacwadaadii. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahanin ila albalaaqu gaarsiin mooyaane mubiinun cad. Laakiin qofku markuu fahmi waayo arrintaa, markaasaa waxay keentaa inuu meeshii ku daro xiqdigiisa iyo caradiisa, oo dadki u yidhahdo waa gaaloobeen, kani waa gaal, kanna waa gan, kan madaxa ku dhufo, kan hoos u dil, kan sumee. Waxaa keenaya yani waxaa la isku dhex daray dacwadii iyo arrintii shakhsiyadda ahayd, caradii shakhsigaada qofka ka dhalatay diinta ay dadku diideen. De caradaada shakhsiyanka aday ku taala, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Wamaa cala arasuuli, rasuulku ma ahaanin dushiisa ila albalaaqu gaarsiin mubiinun cad mooyaane. Adigu gaarsii, hadday diidaanna Alle u daawey. Awalam yarow, ma waysan arkin buyo Alleh, kayfa sida yabda'u Allaahu Alla uu u bilaabay, kayfa sidii yabda'u Allaahu Alla u bilaabayo alkhalqa abuurista, huma markaa dabadeedna yuciiduhu Alla uu dadka u soo celinayo. War ma waysan arkin sida Ilaahay khalqiga dadka u abuuray, kadibna markay dhintaan uu u soo celinayo? Inna daalika arrinkaas inuu soo celiyaa Alleh qofuu abuuray inuu soo celiyo, inna daalika arrinkaasi calallaahi Alle dushiisa yasiirun mid fudud wey. Ma waadan arag Ilaahay suu dadka khalqiga isagoon waxba jirin in qofka la abuuray, markii la abuurayna qof socdoo weyn laga dhigay, kadibna Alla dilay? Allahaasi horay ka abuuray, cadam ka abuuray, inuu soo celiyo wax horay u jiray oon abuurnayn in la abuuro iyo wax jiray in la soo celiyo, dabcan waxa jiray in la soo celiya ka fudud. Gaari la kala furfuray birihiisa in la isku xirxiro iyo inaan gaari jirin, gaari aan jirin la abuur hadda la bilaaba, waxaa adag gaari aan jirin in la bilaaba. In la soo celiyaa de waa in birihii la isgelgesho wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: awalam yarow, ma waysan arkin dadkan gaalada ahee bacthiga iyo soo celiska diideysa? Awalam yarow, ma waysan arkin kayfa sida yubdi'u Allaahu dheh, kayfa sida yubdi'u Allaahu Alla uu u bilaabo alkhalqa dadka abuuristooda siduu Alla u bilaabo, huma markaa dabadeedna yuciiduhu Alla uu u soo celiyo oo uu dib ugu soo celiyo. Ina daalika arrinkaas inuu Alla soo celiyaa calallaahi Alla dushiisa yasiirun mid fudud weye. Qul waxaad tidhaahdaa markaa Nebi Maxamedow: siiruu socda, fil ardi dhulkan ku socda, fanduruu waxaad fiirisaan kayfa sida bada'a alkhalqa, sida khalqiga Ilaahay uu ku abuuray, kayfa sida bada'a uu ku bilowday alkhalqa abuurka dadku suu ku bilowday soo fiirsha. Huma markaa dabadeedna Allaahu Alleh ayaa yunshi'u uu abuurayaa Alleh nash'ata alaakhira, abuurista u dambaysana Allah abuurayo soo celinaya. Ina daalika arrinkaasi ina Allaha Alle calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun Alle awoodo wey, wax kasta Alleh waa awooda. Qul waxaad tidhaahdaa: siiruu socda, fil ardi dhulka ku socda, fanduruu waxaad fiirisaan kayfa sida bada'a uu ku bilowday alkhalqa abuurka, yacni unduruu kayfa ansha'a Allahu alkhalqa, siduu Alle khalqiga iyo abuurista ku bilaabay fiiriya. Tuma markaa dabadeedna Allaahu Alleh ayaa yunshi'u soo uu abuurayaa Nash'ata alaakhirati, abuurista u dambaysana Allah abuuraya maalinta qiyaame. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, alla awoodayo weeye. Yucadibu, alla wuu cadaaba, man yashaau, qofkuu doono addoommadiisa ka mida, wayarxamu, alla wuu u naxariistaa, man yashaau, qofkuu doono addoommadiisa ka mida. Wa ilayhi, alle xaggiisaana, tuqlabuuna, la idiin soo celinaya. Wamaa antum, idinku ma tihiin, bimucjisiina, kuwa caajis gelinaya Ilaahay, fil ardi, dhulkan alle ku caajisgelin maysaan, walaa fi samaa'i, samadana Ilaahay lagu caajisgelin maayo. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min duuni illaahi, alle sokadiisa, min waliyin, mid idiin gargaara, mid waliyin, mid arrintiina tamaniya, walaa nasiirin, mid idiin gargaarana alle agtiisa ma lihidin. Wamaa antum, idinku ma tihidin, bimucjisiina, kuwa caajisi gelinaya, fil ardi, dhulka, walaa fi samaa'i, samadana alle ku caajsigelin maysaan. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min duuni illaahi, alle sokodiisa, mid waliy, min waliyin, mid arrintiina tamaniya, walaa nasiirin, mid idiin gargaara. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ku gaaloobay, iyo waliqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisa, ulaa'ika, kuwaas iyaga ahi, ya-isuu, waa kuwo ka quustay, min raxmatii, buu leeyay alle, naxariistayday ka quusteen. Wa ulaa'ika, kuwa iyagaa, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuun badan wey. Qof Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay iyo Ilaahay la kulankiisa waa qof naxariista alle ka quustay. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ku gaalooboo diiday, waliqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisa kuwa diiday, ulaa'ika, kuwaas iyaga ahi, ya-isuu, waxay ka quusteen, min raxmatii, naxariistayday ka quusteen. Wa ulaa'ika, kuwaas iyaga ahina, lahum cadaabun, waxaa u sugnaaday cadaab, aliimun, xanuun badan. Markaasaa Nebi Ibraahim jawaabtiisa Ilaahay halkan ku sheega. Wuxuu yidhi: famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu uqtuluuhu aw xariquuh. Famaa kaana, ma aysan ahaanin, jawaaba qowmihi, jawaabta qowmkii Nebi Ibraahim markuu hadalladii hore ku yidhi, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooyaane, uqtuluu, dila, aw amaseba xariquuhu, guba. Labadaasay yidhaahdeen. Fa anjaahu Allahu, Ilaahay waa ka badbaadiyey, min annaari, naartii Ilaahay waa ka badbaadiyey Nebi Ibraahimo. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiima, Ilaahay yidhi. Inna fii daalika, arrinkaas isaga ah, sida Ilaahay u badbaadiyey iyaguna ay diinta u diideen, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu sugan yihiin, liqowmin, qolo, yu'minuuna, alla rumaynay. Ciddii alla rumaynaysa arrintaasi aayaad baa ugu sugan. Famaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisu ma aysan ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooyaane, uqtuluuhu, dila Nebi Ibraahim, aw amaseba xariquuhu, guba. Fa anjaahu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu ka badbaadiyey, min annaari, naarta Ilaahay baa ka badbaadiyey. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu sugan yihiin, liqowmin, qolo, yu'minuuna, alla rumaynaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim markaa isagoo qowmkiisii la hadlaya: inama ittakhadtum min duuni illaahi awthaanan. Inamaa, in kale maahe, ittakhadtum, waxaad samaysateen, min duuni illaahi, alla sokodiis, awthaanan, sanamyo aad caabudaan baad samaysateen. Oo sababtaad u samaysateen maxay tahay? Mawaddata baynikum, mawaddata, kalgacayl ama jacayl, baynakum, dhexdiinna aad isu qabtaan, jacayl aad rabtaan dhexdiinnu inaad isjeclaataan. Sanamka waxaad halkaa u dhigateen, haddii aysan sanamkaasi aysan wada aadin ama aysan waxaa la caabudaye dadkaasi ay wada caabudayaan aysan aadin, dadkani iskuma imaadeen. Qof walbaaba meel buu ka bixi lahaa, qofba meeshiisu ka dhici lahaa, mid quraanjo caabuda, mid. Laakiin in dadkii meel loo sameeyo, ujeeddada ka dambaysa waa in dadku ay iskaalmaystaan oo isjeclaysiiyaan oo la isu keeno, ijtimaacooda iyo cibaadadooda hal mid noqoto. Nebi Ibraahim markaa wuxuu leeyahay: inamaa, in kalemaha, ittakhadtum, waxaad samaysateen, min duuni illaahi, Ilaahay sokodiis, awthaanan, sanamyo. Oo waxaad sanamkaa u samaysateen mawaddata baynikum, jacayl idinka dhexdiinna ah, fil xayaati dunyaa, noloshan, inaad idinku isku xirnaataan oo isku jeclaataan, oo sanamka dushiisa laysugu yimaado, oo qabriga dushiisa laysugu yimaado, oo xoolo lagu wada qasho, oo meesha la wada fadhiisto. Cibaado alla maahe, waa mawaddata baynikum, idinku inaad isku xirnaataan baa waxaad u samaysateena waad og tihiin inaysan waxaan cibaado ahayn, buu leeyahy. Uma markaa dabadeedna maxaa dhacay, yidhi Nebi Ibraahim? Humma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuru bacdukum bibacdin, yakfuru bacdukum, qaarkiin wuxuu ku gaalo diidayaa, bibacdin, qaarka kale. Idinka aakhiro iska hor imaanaya, isdiidaya. Wayalcanu, wuxuu lacnadayaa, Bacdukum qaarkiin bacda qaarka kaluu nacladaya. Ilaahu anigu kuma jirin, shaydaan ha ku qaato, adigaa waxa noo sameeyey, meesha adaa dhisay, sanamka adaa qoray, balaayada adaa waday, inkaar kugu dhacday, waa lays habaaraya marka aakhira la tago. Uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuru wuu ku gaaloobayaa bacdukum qaarkiin bibacdi qaarka kale, wayalcanu wuu nacladayaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wama'waakum makaan hooyadkiinuna annaaru naar wey, meesha aad ku dambayn doontaana naar weye. Wamaa lakum idiinma sugnaanin min naasiriina, cid idiin gargaartana alla sokodii idinma sugnaanin. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim: inamaa in kalemaha ittakhadtum waxaad yeelateen min duunillaahi alla sokodiisa waxaad aad samaysateen waa awthaanan, sanamyo weeye. Waxaadna u samaysateen mawaddata baynikum, kalgacayl idinku inaad isjeclaataan darteed, mawaddata jacayl baynakum idinka idinka dhexeeya darteed, fil xayaati dunyaa, noloshan adduunyada inaad isku xirantaan ood isku jeclaataan baad u samaysateen. Laakiin uma markaa dabadeed adduunka markaad idinku isku xirnaataan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yakfur wuxuu ku gaaloobayaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, wayalcanu wuu lacnadayaa bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wama'waakum makaan hoyadkiinuna annaaru naar weye. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min naasiriina, cid idiin gargaarto alle cadaabkiisa idinka celisana idinma sugnaanin. Waan kusoo celinaynaa marka. Abda waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, abda waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, ilaahay magaciisa, alraxmaani allihii naxariista guud lahaa, alraxiimi allihii naxariista gaarka a lahaa, mu'miniinta u naxariisanayay. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadi. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu in looga tegayo, an yaquuluu inay yidhaahdaan aamanaa, ilaah iyo rasuulkiisaanu rumaynay, wahum iyagoo laa yuftanuuna aan la imtixaamin oo la jarribin. Walaqad xaqiiqe ahe fatannaa waxaanu imtixaannay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Falayaclamanna allaahu, alla wuu ogaan oo ogaan ama wuu muujinayaa oo alla waa muujinayaa oo muujinaya aladiina kuwa sadaquu ka run sheegay iimaankooda. Walayaclamanna, alla wuu ogaan oo ogaan oo muujinaya alkaadibiina kuwa beenaalayaasha ana alla wuu ogaanaya. Am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa yacmaluuna sayi'aati xumaanta falayaay an yasbiquunaa inay naga baxsanayaan miyay u maleeyeen? Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxa ay xukminayaan baa xumaaday. Man kaana qofkii yarjuu rajaynaya liqaa'a Allaahi, ilaahay la kulankiisa qofka rajaynaya, fa ina ajala Allaahi, ilaahay muddadiisii uu qabtay, la aatin waa mid imaanayso aan shaki ku jirin. Wa huwa allana samiicun, alla dadka aqwaashooda iyo qowlkooda iyo maqlo weeye, caliimun ficilkooda iyo quluubtooda waxa ku jirana alla mid u ogaal badan weeye. Waman jaahada qofkii dadaala oo jihaada, fa inamaa in kale maaha yujaahidu wuxuu u dadaalay oo u jihaaday linafsihi naftiisa darteed. Maxaa yeelay ina Allaha alle lahaniyun, alle ka deeqtoon weeye, can ilcaalamiina caalamkan oo dhan alle waa ka deeqtoon yahay. Waaladiina kuwa aamanuu aliya rasuul rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati camal wanaagsan la yimid, lanukafiranna waanu dhaafaynaa oo dhaafaynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaantoodii oo dhan baanu dhaafaynaa. Walanajziyannahum, ay wallaahi lanajziyannahum waanu ka abaalmarinaynaa oo ka abaalmarinaynaa camalkoodana axsana aladii kii ugu fiicnaa baanu ka u abaalmarinaynaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wawasaynaa waxaanu u dardaaranay al insaana insaanka waxaanu u dardaaranay biwaalidayhi labadiisa waalid xusnan wanaag inuu u sameeyo oo u samafalaanu u dardaaranay. Laakiin wain jaahadaaka hadday labada waalid kugula dadaalaan litushrika si aad ula wadaajisa bi aniga cibaadadayda maa laysa laka waxa aysan kuu sugnaanin bihi adiga cilmun cilmi inaad cibaadadayda la wadaajiso, falaa tutichumaa ha ku yeelin, ha ku ateecin labada waalid. Ilaya aniga xaggaygana marjicukum soo noqoshadiina ahaatay, fa unabi'ukum waxaan idinka warramaya bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Waaladiina kuwa aamanuu aliya rasuul rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati camal wanaagsan la yimid, lanudkhilannahum waxaanu gelinaynaa oo gelinaynaa fi saalixiina saalixiintaanu gelinaynaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man ruux baa ka mida yaquulu dhahaya aamanaa billaahi ilaahay baan rumaynay. Fa idaa uudiya haddii loo dhibo fillaahi ilaahaas ay rumeeyeen dartii haddii loo dhibana, jacala waxay ka yeelayaan fitnata annaasi dadka dhibkiisa waxay ka yeelayaan ka cadaabi illaahi ilaahay cadaabkiisa oo kale. Walain jaa'a hadduu u yimaado nasrun gargaar oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka yimidna, layaquulunna waxay dhahayaan oo dhahayaan innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn macakum la jirkiinna. Awalaysa allaahu alle muusan ahayn biaclama mid u ogaal badan bimaa fii suduuri alcaalamiina Dadka caalamkan jooga laabtooda waxa ku jira Alle muusan u ogaan badnayn. Walayaclamanna Allaahu, ay wallaahi layaclamanna Allaahu, Ilaahay wuu ogaan oo ogaan oo kala saari oo caddayn, aladiina kuwa aamanuu, Allihii rasuul rumeeye, Alla wuu caddaynaya. Walayaclamanna, Alla wuu caddaynaya oo caddaynaya, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintana Alla wuu caddaynaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay oo Qurayshta ahaa, liladiina kuwii aamanuu, Allihii rasuul rumeeyeyba waxay ku yidhaahdeen: ittabicuu, soo raaca, sabiilanaa, jidkayaga oo Nebi Maxamed ka soo taga. Hadday saas tahayna, walnaxmil, annagaa qaadayna, khataayaakum, dembiyadiinna. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa hum, ma aysan ahaanin, bixaamiliina, kuwa qaadaya, min khataayaahum, dembiyadooda, min shayin, shayna ka qaadi mayaan, cidna dembigiisa kama qaadi karaan. Innahum iyagu lakaadibuuna, kuwa beenaalayaal awey. Laakiina wallaahi layaxmilunna, way qaadayaan oo xambaarayaan oo xambaarayaan, ahqaalahum, iyaga dembiyadooday xambaarayaan, iyo wa ahqaalan, dembiyo, maca ahqaalihim, dembiyadooda dembiye la jira oo dadkii ay lumiyeen ahaa dembigooday xambaarayaan. Walayus'alunna, waa la weydiin oo la weydiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafturuuna, kuwa been abuurta. Walaqad xaqiiqiya arsalnaa, waxaanu dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisaanu u dirnay. Falabitha, wuxuu nagaaday, fiihim, qoomka dhexdiisaoo dacwada uu u waday, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano mooyaane. Fa akhadahum, waxaa qabsaday qoladii markay Nebi Nuux diideen, adduufaanu, duufaantii baa ku dhacday, wahum iyagoo daalimuuna, daalimiin ah. Fa anjaynaa, waanu badbaadinay, hu oo Nuux ahaa iyo wa asxaaba asafiinati, asxaabtii doonta la saarnaydba waan badbaadinay. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa doontii Nebi Nuux, aayatan, aayad baanu ka yeelnay, lilcaalamiina, caalamkanoo dhan baa aayad uga yeelnay. Wa Ibraahiima, Ibraahiimna xus, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Allahaas ka baqa. Daalikum, arrinkaas inaad Alla caabudaanood ka baqdaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo wax kala garanaya. Inamaa, in kale maahe, tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Alla sokodiisii, awthaanan, sanamyo weeye. Wa takhluquuna, waxaad abuuranaysaan, ifkan, been baad abuuranaysaan Ilaahay sokodiis. Ina aladiina waxa tadcuuna, aad baryaysa, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Alla sokodiis, laa yamlikuuna, idinma awoodaan, lakum, idinka, risqan, wax quud aba idiinma awoodaan. Ee fabtaquu, waxaad dalabtaan, cinda Allaahi, Alle agtiisa waxaad ka dalabtaan, alrisqa, risqiga Ilaahay ka dalba. Wacbuduuhu, Allahaas caabuda, washkuruu lahu, Alla u shukriya. Ilayhi, Alle xaggiisa ayaa turjacuuna, laydiin soo celinaya. Wain tukadibuu, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqad xaqiiqe ahe kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado oo min qablikum, idinka idinka horreeya. Ama faqad xaqiiqe kadaba, waxaa beeniyey, umamun, ummado oo min qablikum, idinka idinka horreeya, rusushoodii beeniyey, ugumaydaan horrayn. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin, mubiinun, cad mooyaane. Awalam yarow, dadku ma waysan arkin, ama kuwa mushrikiinta ma waysan arkin oo bacdiga iyo isi soo saarka Alla diidan, awalam yarow, ma waysan arkin, kayfa, sida, yubdi'u Allaahu, Alla u bilaabo, alkhalqa, abuurka siduu Alla u bilaabay, huma markaa dabadeedna yuciiduhu, Alle uu dadka u soo celiyo. Ina daalika, arrinkaas, cala Allaahi, Alla dushiisa, yasiirun, mid fudud weeye. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haddaad bacdiga diidan tihiin, siiruu, socda, fil ardi, dhulka ku socda, fanduruu, waxaad fiirisaan, kayfa, sida, bada'a alkhalqa, sida khalqiga Alla uu u bilaabay fiiriya. Huma markaa dabadeedna huma Allaahu, huma markaa dabadeedna Allaahu Alleh ayaa yunshi'u, abuuraya, nash'ata alaakhirati, abuurista ugu dambaysana ama abuurista aakhirana Alla abuurayo, marka u dambaysa abuuraya. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, Alla awooday weeye. Yucadibu, Alla wuu cadaabaa, man yashaau, qofkuu doono, wayarxamu, Alla wuu u naxariistaa, man yashaau, qofkuu doono. Wa ilayhi, Alla xaggiisaana, tuqlabuuna, laydiin soo celinaya. Tuqlabuuna ay turjacuuna wey, waa laydiin soo celinaya. Wamaa antum, idinku ma tihidin, bimucjisiina, kuwa Alla caajis gelinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, samada dhexdeeda. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min duunillaahi, Alla sokodiisana, min waliyin, mid arrintiina tamaniya oo gacanta ku haya, walaa nasiirin, mid idiin gargaarana idiinma sugnaanin. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ku gaaloobay, iyo waliqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisana, ulaa'ika, kuwaas iyaga ahi, ya-isuu buu yidhi Alla, waa kuwo ka quustay, min raxmatii, aniga naxariistayday ka quusteen. Wa ulaa'ika, kuwa iyaga ahi, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xoog badan. Famaa kaana, ma uusan ahaanin, jawaaba qowmihi, jawaabta qowmkiisii Nebi Ibraahim, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooyaane.
Uqtuluuhu, Nebi Ibraahim dila, aw amaseba xariquuhu, guba. Faanjaahu Allahu, Ilaahay baa Ibraahim ka badbaadiyey, min annaari, naarta. Ina fii daalika, arrinkaas Nebi Ibraahim sida loo badbaadiyey ah, la aayaatin, aayaad ba waxay ugu sugan yihiin, liqowmin, qolo, yu'minuuna, alla rumaynaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: inamaa, in kale maahee, ittakhadtum, waxaad yeelateen, min duuni illaahi, ama aad samaysateen, min duuni illaahi, alla sokodiis, awthaanan, sanamyo. Sanamyadaasna waxaad ugu tala gasheen mawaddata baynikum, kalgacayl idinka dhexdiinna ah ama jacayl idinka dhexdiinna ah, inaad isjeclaataan, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda. Uma markaa dabadeedna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yakfuru, wuu ku gaaloobayaa, bacdukum qaarkiin, bibacdin, qaarka kale, wayalcanu, wuu nacladayaa, bacdukum qaarkiin, bacdan, qaarka kale. Wama'waakum annaar, wama'waakum, makaan hooyadkiina iyo masiirkiinuna, annaaru, naar weeye. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min naasiriina, cid idiin gargaarta alla sokodiisna idiinma sugnaanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.